Wanaagsan. Wararkeena caalamka waxaa ugu waaweyn digniinta iyo hanjabaadda ugu weyneyd ee ka dhanay Somaliland oo goordhow lagu taxay bogga rasmiga ah ee Xuutiyiinta Yeman oo uu diray sarkaalka ugu sarreeyey ee ciidamada Xuutiyiinta, iyadoo waxaad ku maray in guud ahaan Somaliland ay bartilmaameedsan doonaan bogcad kasta oo ka mid a. Xog muhiima ayaan idiin soo gudbin doonnaa iyo Somaliland oo markan u muuqanaysa in si toosa looga dareemay digniinaha ee ka imanaya Xuutiyiinta Yeman ee isdabajoogga noqday. Warar kale ka baxsan arrimaha Somaliland waxaa ka mid ah Iiraan oo sheegtay in heshiiska Maraykan ee la gashay uu yahay isdhiibid dhammaystiran oo Trump uu isku dhiibay, iyo dhinaca kale Bakistan iyo Iiraan oo gaadhay heshiis istaraatiijiyadeed oo militari kadib markii ay ku guulaysatay Bakistan dhexdhexaadinta Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan oo guulo badan ay ku hantisiisay, sidoo kalena go'doomisay dalka Hindiya. Warbixinadan iyo warbixinno kale u diyaar garooba. Marka horese ha ilaawinaan like gareynta ee muuqaalkan iyo subscribe-ka.
الجماعية وجرائم التجويع التي يقترفها.
Haddaba iyadoo Xuutiyiinta Yeman 5-tii maalmood ee ugu dambeeyey ay si maalinla u soo saareen digniin ku socotay Somaliland, isla mar ahaantaana maalin maalin ka dambaysa ay muuqato in digniinta ee Xuutiyiinta ee ay bixinayaan ee Somaliland muuqaalkeedu uu muujinayo in keliya Xuutiyiinta ay u harsan tahay in weerar bartilmaameedyo ay ku qaadaan Somaliland, maadaama ay ku dhaarteen in weerar hordhaca ay ku qaadayaan Somaliland ka hor inta Israa'iil aysan ku xididaysan oo iyaga aan la soo weerarin. Haddaba digniinta ugu dambaysay oo lafteeda muujinaysa inay ka duwan tahay digniinihii hore waxay ku baahiyeen bogga rasmiga ah ee lagu magacaabo Nasrallah, waa bogga rasmiga ah ee ciidamada Xuutiyiinta Yeman. Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Xuutiyiinta ee Yeman ayaa ka digay in joogitaanka Israa'iil ee Somaliland uu noqon doono khatar toosa oo ku wajahan Yeman iyo amniga gobolka, iyadoo raaciyey inay saamayn ku yeelan doonto xasiloonnida ee Badda Cas iyo sidoo kale gacanka ee Cadan. Sareegaas Cali Maxamuud Mushki waa ku-xigeenka madaxa shaqaalaha guud iyo madaxa ee guddiga iskudubaridka ee ciidamada Xuutiyiinta ayaa hadalkan jeediyey xilli uu la kulmayey taliyayaasha militariga iyo ergey gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Yeman. Sida uu sheegay Mushki, joogitaanka Israa'iil ee la sheegay in goor horeba ciidamadeed ay ku sugan yihiin Somaliland waxay u taagan tahay caqabad amni oo toos oo ku wajahan Yeman iyo gobolka oo dhan, iyadoo ka digay in xaaladaha noocan ay noqon karaan mid horseedi doona xasilooni darro iyo colaad ballaadhan, iyadoo ku nuxnuxsaday in sidoo kale ay tani cawaaqib ballaadhan ku yeelan doonto amniga ee badda iyo marinada caalamiga ah ee marinada Badda Cas iyo biyaha ku xeeran. Kulankan uu ka hadlayey ku-xigeenka ee madaxa shaqaalaha ee Xuutiyiinta ayaa diiradda lagu saaray ama looga hadlayey qorshaha ee xafiiska Qaramada Midoobay. Mushki ayaa u sheegay wakiilkii Qaramada Midoobay in qorshaha ee Israa'iil ay doonayso in salgiyo ay ka samaysato Somaliland sidoo kale uu ku xadgudbayo madax bannaanida ee Soomaaliya, iyadoo ugu baaqay caalamka inay cambaareeyeen faragelintan. Wuxuuna raaciyey in ka jawaabidda Xuutiyiinta Yeman ay soo daahday qadarinta ay u hayaan walaalaha ee Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu digni u diray waddamada Carabta. Sarkaalka sare ee Xuutiyiinta ayaa sidoo kale dhaliilay Qaramada Midoobay in aysan si dhaba u fulin ballanqaadyadeeda la xidhiidha heshiiskii ee Stockholm, gaar ahaan qodobada ee ku saabsan qaadista xayiraadaha ee dekedaha Yeman, gelitaanka xorta ah ee maraakiibta, dayactirka xarumaha dekedaha iyo ururista kooxaha kormeerka ee Qaramada Midoobay dekedda ee Xudayda. Sarkaalka sare ee Yeman ayaa sidoo kale ku baaqay in la hirgeliyo ballanqaadyada ee la xidhiidha horumarinta adeegyada dadweynaha iyo kaabayaasha ee dhaqaalaha ee Xudayda, iyadoo la raacayo shuruudaha ee heshiiska ee Stockholm. Yeelkeeda ee iyadoo loo eegay digniinahan oo labadii maalmood ee lasoo dhaafay gaar ahaan Xuutiyiinta Yeman ay si weyn kor ugu qaadeen digniintooda ay ku wajahaan weerar Somaliland, iyadoo laga duulayo joogitaanka ugu horreeyey ee la shaaciyey ee Israa'iil in ilaa iyo 50 askari ay u dirtay Somaliland, gaar ahaan Berbera, ay hadda waxay u muuqataa in dad badan oo gudaha Somaliland ku nool oo iska indhatiraya oo hore digniinaha ee Xuutiyiinta ay si dhaba u dareemayaan, gaar ahaan qaar ka mid a dadka ee gudaha Somaliland ee baraha bulshada adeegsada ayaa soo gudbinayey.
Walaacyada ee digniinaha ka imanaya Xuutiyiinta Yemen. Inkastoo ay weli jiraan tiro badan oo reer Somaliland ah kuwaasi oo u arka in hadda waxaa ka imanaya Xuutiyiinta Yemen ay la mid tahay ciyaaraha ay ku ciyaari jireen ee gudaha Soomaaliya, iyadoo aysan weli fahmin khataraha ee ka imanaya weerar Xuutiyiinta ka yimaada iyo sidoo kale tirada dadka aan waxba galabsan ee khasaaraha uu ka soo gaari karo. Khubarada ee la socota hanjabaadaha ee ka imanaya Xuutiyiinta ayaa sidoo kale waxay u arkaan in Xuutiyiinta qadarin badan u hayaan Soomaaliya ay uga fogaadeen inay ku dhiiradaan in si dhaqsale ay fuliyaan weerar ka dhan Somaliland. Hase ahaatee, Xuutiyiintu ay hadda u arkaan in Israa'iil ay soo dhaaftay alamtara oo iyagu ay ku jiraan khatarta ugu weynaa, ayna miisaamayaan inta aysan Israa'iil soo dhigan Somaliland saldhigyo military iyo xarumaha ee basaaska, in guud ahaan ay doonayaan in u diraan tallaabooyin waaweyn oo ku cadaadin kara in maamulka ee Somaliland ay dib uga joogsato inay ku sii fogaato Israa'iil. Warbixinada kalena, dalka Iiraan ayaa ku dhawaaqday in heshiiska ee la gashay dalka Maraykanka uu yahay isdhiibid dhammaystiran oo Trump uu isku dhiibay, islamar ahaantaana Iiraan ay gaadhay halka ugu sarraysa ee guusha ee dagaalka. Afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan Maxamed Khalifa ayaa sheegay in heshiiska ee ay dhexdhexaadinaysay dalka Bakistan u noqday ku dhawaaqidda ee dhammaystiran ee guuldarrada Maraykanka, iyadoo carab ku adkeeyey in heshiiskan uusan hayn mid ka dhashay cadaadis, balse uu ahaa mid ka dhashay iska caabinta iyo sharafta ee Iiraan ay gaadhay. Iyadoo ka hadlayay shirka 20aad ee midowda baarlamanka ee dowladaha ururka ee iskaashiga Islaamka oo ka dhacay magaalada ee Baku ee Azerbaijan, Khalifa ayaa sheegay in is-afgaradka ama heshiiska Maraykanka uu muujiyey wadahadallada ugu weynaa ay ku guulaysato dalka Iiraan, iyadoo haba yaraatee aysan ka tanaasulin Iiraan dhammaan shuruudaheeda oo rabitaankeeda ay ku soo rogtay maamulka ee Trump. Khalifa ayaa ku nuxnuxsaday in iska caabinta xooggan ee awoodda ciidamada qalabka sida Iiraan iyo mowqifka geesinimada leh ee dadka reer Iiraan ay keentay in Maraykanka iyo nidaamkiisa ee ban abuurka ee Israa'iil ay guud ahaan dib u gurtaan iskudayadooda burburinta ee dalka Iiraan. Wuxuu xusay in dagaalkan uusan ahayn iska hormaad militari oo keliya. Qaranka Iiraan wuxuu caddeeyey in xilligii rabitaanka lagu soo rogi jiray waddamada ee madaxa bannaan uu dhammaaday, waxaana aragnay sida adduunku u qadariyey dulqaadka iyo guusha ee dalka Iiraan, ayuu raaciyey afhayeenka baarlamanka ee dalka Iiraan, iyadoo sheegay in Maraykanku uu qirtay qarashka badan ee uga baxay dagaalka Iiraan iyo qalabka militariga ee looga burburiyey, iyadoo shaaca ka qaaday runta aasaasiga ah ee iska caabinta iyo adkaysiga ee dadka reer Iiraan oo carqaladaysay xisaabinta gardarrada ee xaaladaha ugu adag. Khaliif wuxuu intaas ugu daray in heshiiska Islaamabad uu ahaa warqad muujinaysa in wadahadalladu ay keeneen natiijooyin oo Iiraan ay raadinaysay sannado badan, marka dhinaca kale uu fogaaday in rabitaanka ee Maraykanka uu ku soo rogo dalka Iiraan. Afhayeenka baarlamanka Iiraan ayaa sidoo kale fariin toosa u diray waddamada ee gobolka, gaar ahaan kuwa Khaliijka, in mar dambe ammaankooda aysan ku aaminin Ameeriko kadib guuldarradani. Wuxuuna sheegay in dagaalka socday 40 maalmood uu fariin cad u diray qof kasta oo gobolka ah, iyadoo ugu baaqay in amniga gobolka ay sugaan dalalka gobolka laftooda. Wuxuuna yidhi ma jiro waddan gobolka ah oo ammaankiisa ku heli doona damaanadqaadka ee amniga ee Maraykanka. Khaliif ayaa sidoo kale wuxuu xaqiijiyey diyaar u ahaanshaha Iiraan iskaashi ballaadhan oo ay la leedahay dhammaan waddamada Islaamka ah, iyadoo lagu salaynayo ixtiraamka ee qaran kasta iyo deris wanaag. Wuxuuna intaas ku daray in Iiraan si buuxda ay u taageersan tahay dadaalka wax ku oolka ah ee lagu samaynayo habab wada jira gudaha waddamada gobolka dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo sidoo kale amniga. Khaliif oo ka hadlayay arrinta Falastiin wuxuu sheegay in qaab dhismeedka amniga waara aan la samayn karin iyadoo xal cadaalad aan laga gaadhin arrinta ee Falastiin. Wuxuuna raaciyey in nabadda lagu dhisay cadaalad darrada ay yeelan doonto xasilooni darro joogta ah. Kadib guusha ee Bakistaan ay ka gaadhay dhexdhexaadinta heshiiska Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, labada dale ayaa kala saxday heshiis iskaashi ah oo la xidhiidha dhinaca dhaqaalaha iyo militariga, taasoo muujinaysa xidhiirka ballaadhan ee ka dhexeeya labada jamhuuriyadood ee Islaamiga ah, iyo inay sidoo kale Iiraan qadarinayso Bakistaan sida u fashilisay qorshe ay riixaysay maamulka ee gumaysiga in la burburiyo guud ahaan Iiraan. Madaxweynaha ee dalka Iiraan Mascuud Basashkiyan ayaa wadahadallo la yeeshay Taliyaha ee ciidamada Bakistan Asiif Muniir iyo madaxweynaha ee Bakistan Asiif Cali Zardari inta lagu guda jiray kulamo ka dhacay Islaamabad, waxaana labada dal ay ku dhawaaqeen ballaadhinta iskaashiga istaraatiijiyadeed ee militariga iyo xoojinta ee xidhiirka labada dal.